Frontiga labaad, laakiin kan saddexaad ah, kii hore oo aan sheegno militariga ahaa iyo kan aan sheegnay oo hadda ah, muxuu ahaay, ideologyga. Frontiga labaad waxa waaye Shabaab. Maxay ahayd halhayskii dalkan Maraykanka laga sameeyey? "Follow the money, it will take you to the terrorist." Lacagta haddaad daba kacdid, dhaqdhaqaaqeeda iyo meeshay maraysa iyo maalinta dambe way kuu geynaysaa, soo ma ahayn? Nimankan horta miyiga Soomaaliya o dhan ayagaa ka taliyo. Dadka Soomaalidana 60%, 65, 70 aa la gaarsiiyaa. Miyigay ku nool yihiin, xoolay haystaan, beeray haystaan, waa ku dhaqan yihiin. Horta dhulkaasoo dhan bay ku nool yihiin. Dadkaasay ka qaadaan lacagta. Mar waa zake ay yidhaahdaan, mar waa tabarucii jihaadka ay yidhaahdaan, mar waa cashuur ay yidhaahdaan, marba magacay u bixiyaan. Maray qabaa'ilka, qabiil hebel ma tiiraha, $100,000 ay ku qorane keena ay yidhaahdaan. Marba wax. Horta dadka dhulkaas aad u ballaaran oo dadkii Soomaaliyeed badankiisa ku nool yihiin saasay uga taliyaan. Waxaa soo hara magaalooyinka, Muqdisho iyo magaalo kasta, ayada meel kasta oo gacmaha lacagi ay isu bedesho, gacmaha gacan qaadanaysa, gacan bixinaysa ay noqoto dhan, lacagay ka qaataan. Notaryga haddaad properties ka iibinayso ama soo gadanaysid, they are there and then they manage everything through phone. Jaamac ma lagu yidhahaa, "Dhiib lacag." Hore waxaa haystaa 2 maalmood, lacagta dhiib. Haddaa dhiib waysa, adaa u maqan, waana lagu dilaa, waa lagu qarxina. Gurigan ma leedahay cafeteriadan? Ha, lacagta bixi waryaa. Maya, hore aniga Shabaab lacag masiya, baxa waryaa. Baabuur qarax agta laga soo dhigaa, bug 1,000, $2,000 laga yaabaa in la weydiinayo, $100,000 yaa la khasira. War balaayadan ankaar Allah ku dhacdee, kunkoodii labadooda bal naga sii, naga siiya, ammaan hana siiyaan. So that's dhaqanka mafia waa soo maha? Mafiyadii Yurub ka jirtay, Italy ka jirtay, siday u dhaqmayeen waay. Laakiin dadkan inay fahmaan un fahamsiino ayaana laga rabaa. Annaga gaabis xaggeena ka jiraan. So nimankaasi marka sidee suurtagal u tahay inaan tubooyinkaas lacagta uga socoto shalalalab aan ka xirno? Frontiga kale kaas waaye. Lacagaha Shabaab ay qaataan iyo dhaqaalaha Shabaab ay abuuraan inaan joojinno waaye. Meanska lagu joojinayo waana kala duwan yahay, waana kala horeeyaa, laakiin waa naga go-an tahay. Asbaabta safarkaygan qeybaha ugu waaweyn ay ka mid tahay un dalkan u imiday Shabaab in aanay dalka lacag ka aruursanin yaan ka shaqaynayna. Lacag la-aan haddii dadka ay magic stick ay wataan ma magic rod ay ku taataabtaan oo dadku soconaya, waa la arkaya haddii aan la yidhaah. So walaalahay, annaga dagaalka Shabaab ee nagu cusub oo experiencegeeni horena aan ka helna, maantana aan aragn, waa kaas. Berrina maybe experience inuu tus wax kale inaan kusoo darro oo wax kale kusoo darro haddana haddii Alla yidhaah. Taas marka waxaan rabaa inaan intaas uga baxo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo $0 ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaala adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.